Jacaylku beer uun ku tusaaleeya. Jacaylku in la waardeeyo u baahan yahay, jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay, jacaylku cadow badan buu leeyahay, in laga oodu u baahan yahay. Jacaylku fiiri, meeqa biyo adduunka laga isticmaalaa? Biyaha tuubada, biyaha cirka, biyaha badda, biyaha ceelasha. Weligaa ma maqashay biyaha jacaylka? Hadda xaqiiqa waa saa. Biyo waxaa jira la yidhaahdo maaulxub. War ma maqashay idinka dhalinyaro? Waa inoo berri idinka. Maaulxubbi baa jira, biyaha jacaylka. Biyaha jacaylka maxaa ka mida? Athiqa, kalsoonidaa kamida in la abuuro. Waxaan rajaynayaa lamaano kastoo imaqlaya, imaqli doona, in ay qodobkaas soo nooleeyaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan, oo gabadhu indhaheedu uu ninka ku weynaado, oo gabadhu ninku, wiilku ama ninku indhihiisu ay gabadha ku weynaadaan, oo ninku u arko. Hal tusaalaad siinaya. Maalan, odaygii baa soo galay, guriguu soo galay, waaba duhurkii weeye, qadadii buu ka yimid, wuxuu ka yimid shaqadii, uu weysaystayba, wuxuu tukaday laba ragcadood. Islaamtu kuma ayna aqoon jirin ninku inuu saacaddan laba ragcadood tukado. Way weydiisayoo waxay tidhi, saacaddan labada maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ku eegay oon ku fiiriyey quruxdaada iyo sharaftaada iyo caruurtaad ii dhashay quruxdooda iyo gaarinimadaada, ayaa nicmadaas Ilaahay shukri aan ku shukrinaya daraaddeed baa labada ragcadood u tukaday, yidhi. Eesh ra'yiga ya shabaab? Waxaad ii sheegtaan gabadha aad intaa ku dhahdo maxay dareemaysaa? Yaa ii sheegi karaa? Ya gabadhi ka dhig haddana arrintana, gabadhi ka dhig. Ninkiiba ku yidhi, maxaad u tukanaysaa? Ilaahayga igu kaa arsuqay. Ya inta nin adduunka badan, Alla Ilaahay i jecelaa, Alla Ilaahay i jecelaa. Inuu Ilaahay i jecel yahay waxaan ku gartay inta nin Boorama joogta, ya adiga unbuu Ilaahayga kaa xulay. Alla Ilaahay i jecelaa. Ma idinla tahay ninkaa muxuu samaynayaa? Soo sidii barafka uma dhalaalayo? Inta reeraheenna naga xigta waa intaa. Macnaheedu waa maxay? Hiqo iyo kalsooni. Tusaale kala qabsada. Odaygii baan haddana tusaale kusoo qabanayaa. Shaqaduu tegay maanta, marka uu meelaha joogo uu kaasii maqan yahay 2 saac uu kaasii maqan yahay, yuu halow kusoo yidhi oo kusoo wacay. Ha xabiibi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa maanta jira? Wallahi waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago. Oo maxaa dhacay, miyaad xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Erayo waxaa hubaala, intaas iga tijaabiya, waxaa hubaala inaad guriga aad ku soo noqon oogu soo noqon qofkaad ka tagtay qof aan ahayn, gurigaad ka tagtay guri aan ahayn, cuntadaad shalay cuntay cunto aan ahayn.
Xabadda way ka diyaar garoobayaan xabado kale noo qari.
Maya, maya, anu fura idin siiyey. Sheekh wuxuu yidhi intaa haddaan hal maalin ku dhaho, maalinta dambe maya, aduu dariiqo kale isticmaalaysaa, laakiin anu hal furo baan ku siinaya, taa keliya maaha. Waalcaaqilu yafhamu bilishaara. Waa tusaalihii weeye. Sidaa daraaddeed tusaalooyinku wax badan bay faa'iideeyaan. Odaygii baa soo galay oo aad u daalan oo maantoo dhan soo shaqaynayey, soo maa? Gabadhii buu u yimid oo aad u daalan oo maantoo dhan carruurtii daba ordaysay oo qada u kari oo u qabee oo qur'aankii u dir oo ka soo qaad oo dharkooda diyaari oo haddana odaygii sii cuntadiisii diyaari oo dharkiisii diyaari. Ya laba daalan baa isu yimid. War soo saas maaha? Waxaa laga yaabaa gabadha inay leedahay, wallaahi gabadh dariskeeda u wareegaysaa mogta, abaayoy, aniga wallaahi ninku waan ku rafaadsanaho, waxba iima qabto, shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa, shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa. Soo saas ma? Maxaa ka yeelaya? Laba daalka waa in layskaga garaabaa. Ka waran hadduu odaygii markuu soo galo ay ku dhahdo gabadhii, soo dhawow, annagaad noo soo shaqaynaysay maanta dhan, qoraxdaad aragtay adigay kugu dhacday, Ilaahay ha noo kaa daayo. Kabaha maaragtay, kabaha musqusha lagu galo, ay xagga usii jeedayso musqusha, su usii gashado, shukumaankii usii dhigto, intuu soo iisoo qabayso, cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa oo cusbadu ku yarta. Inana waxaad mogta wuxuu waa waxaad walwalaaqday ma aha, soo ma aha? Cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa aad markaa usoo dhigto, kadibna aad dhahdo: "War baan kugu hayaa." Haye, maanta anaa ku casuumay, waan ku casuumay. Weligaa aduu ma casuumtay ninkaaga? Weligaa ma casuumtay, soo maaha? Saasaa la rabaa. Wallahi gabdhaha fariidiin wey, wiilashaa weydiinayaa, idinka weliga gabdhihiina ma casuumteen? Ma tiri maanta anaad ii casuuman tahay, soo maaha? Haada iskaga dadaala, soo saas maaha? Saas weeye. Marka anaad maanta ii casuuman tahay. Sidaa daraaddeed gabadh baa ninkeedii bay, qiso yar baa idiin sheegaya halkaa ku saabsan. Gabadh baa isoo wacday, waxay igu tiri: "Sheekhow, ninkii baan kala taagannahay, maxaad igula talin lahayd? Anna waan jeclahay," igu tiri, "laakiin ninkii xoogaa waxaad moodaa maalmahan sibuu iga sii jejeedaa." Waxaan ku idhi: "Waxaad yeeshaa qolka jiifka, waxaad yeelaysaa, waxaad ka dhigtaa horta aroos run ah. Ubax hadduu noqdo, gogosha oo alaabta lagu dadaadiyo, waa taqaanaa sooma? Gogosha alaabta lagu dadaadiyo, barfuuno hor leh. Adigu guriga horta waxaad ka dhigtaa guri aroos oo nalkan cad ka bedel," baan idhi. "Nal cad baan kugu rakiban haa, horta nalka cad ka bedel, nal cagaaran horta waa inaad ku xidhaa oo ninka markii la daaro uu gurigii isbedelayo." War waa la faham soomaa? Kadibna cunto cajiiba u samee, adiguna labiso. Qolka jiifkana yuusan gelin markuu imaadee, qolkaa yar maanta dharka iskaga bedeldhe, qolka jiifka u xayeysiiy. Waxaad maya qolkaa markuu dha maxaa maanta qolka dhacay ku dhacay. Qolkii markuu galay wuxuu arkay qolkii oo la yaab leh, carafta iyo quruxda iyo wixii la kala bedelay. Ninkii nimanku waa gabdho, gabdho, nimanku waa masaakiin. Runtaan idiin sheegayaa, ninkaad intaa ku samaysaan waa sixirteen. Waxaa la asixru alxalaal, ma maqasheen? Nimanku waa markiiba ninkii gabadhii hab alla, ma waxan maanaad ii samaysa oo waxan maanaa iskale oo gurigan quruxda badan maanaa iskale, wuu oy gaadh odaygii. Marka waxaa la rabaa, noloshu waa sir. Waxyaabaha fiqada iyo kalsoonidu ay ku imaanayso waa muhiim. Qodobkaasi muxuu ahaa hadda u dambeeyey? Muxuu ahaa? Kalsooni, soo ma ahayn? Waa inaan guryaheenna, waa inaan kalsooni ka shaqayna biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kalsoonida aanu soo sheegnay waxay leedahay himaar iyo midho laga gurto. Yaa guranaya? Caruurteenna. Kalsoonida lamaanaha himaar bay leedahay, midhay leedahay, natiijay leedahay. Natiijadaa waxay ka muuqanaysaa wejiyada caruurteenna, farxadda caruurteenna, kalsoonida caruurteennay ka muuqanaysaa. Si fiican u dhegaysta. Tan cagsigeeda way ii imaan doontaayo, haddii mar gurigii buuq iyo qayle iyo sawaxan ka jiro, caruurtu nooc kaley marka u ekaanayaan. Taas marka waa qodob dhaxtaala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii alla yidhaahdo. Qodob kale fiiriya: tashaabuhu alafkaari walqiyami walcaadaati ilaa xaddi ma. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Labadan qof ee lamaanaha ah, maadaama laba maskax oo kala duwan ay leeyihiin, laba qoysna ay ku soo kala koreen, laba caado iyo dhaqanno khaas ana ay kala leeyihiin, inta awooda waa la isku soo dhoweeyey. Ma ogtihiin reero fara badan waxaa kala geeya maxay? Isma fahmayno ninka, ma fahamtay soo? Ninka isma fahmayno, gabadha isma fahmayno, waa la faham soo? Marka fiiri, qofka waa qof bini aadama, soo ma aha? Haa, waa qof bini aadama, afkaar buu leeyahay, adiguna afkaar baad leedahay, qiyam khaas ah baad leedahay. Labo, caadaad iyo qaab dhaqanaad ku soo korto. Waxaa laga yaabaa ninku inuu ku soo koray guri badakh iyo barwaaqo iyo gabadha waxaa laga yaabaa inay faqri ku soo kortay. Saasaba cagsi ka dhigo, gabadhii baa waxay ku soo kortay maxay? Barwaaqo.
Iyo xoolo iyo aabbaheed iyo waalidkeed. Waxaa weeyaan ninkana wuxuu ku soo koray faqri buu ku soo koray, labadiibaa calaf la iskugu daray. Labo, tusaale kale, gabadhii waa gabadh digtoora ah, waa PhD, wiilkiina waa an alif, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray? Tusaale oo kale, eber may an alif beed baan rabaa, laa yaktub walaa yaqra. Labadaa qof ma kala duwayn mise ma kala duwano? Okay, gabadhii waa 17 jir, odaygiina waa 50 jir. Ma kala duwayn mise ma gudano? Ama gabadhaan 50 geeyaa, gabadhaa 50 jira, wiilkuna waa 18 jir. Waayahay, ma ogolo mogtahay gabdhaha waxaas. Kii kale way ogol yihiin, lakan ma ogolo. Waxaydan ku diidaynin haweenaydu markay 40 gaadho ilaa 50 sano waa marka ugu qiimo badan noolal. Warka ogaada, hoos haysu dhigina. Nimanka maalin dhaweydda waan la soo dardaarmay, Goday baan la soo dardaarmay, Jijigaan la soo dardaarmay. Waxaan ku yidhi, war gabdhaha markay 40 joogaan bayba noloshu kow u noqotee, markay 40 jiraanun islaanta aad ka dhaqaaqaysaaneed gabadh yaroo 7 jira aadaysaan, war dulmiga iska daayaa kuhi, ama cadli u sameeya ama cadaalad u sameeya. Ok, cadli u samee, haddii kale aakharadoo dhinac u socda imaanaysaa, haddii kale maamay aakharadoo dhinac dhinac u socda imaanaysaa. Cadaalad baa lagaa rabaa. 50 jir hadday tahay nin bay u baahantay, soo ma? 50 jir hadday u baahantay wehel bay u baahantay. 50 jir hadday tahay dhaqan bay u baahantay. Warta saas ma? Marka 50 bay gaadhay iyo 40 bay gaadhay, gabadh yar baan guursan, iyadiina waan ka tegi, aakhara xaggeed aadi. Warba lefe. Marka taa raggay si gooni ugu socotaa la socdo. Waayahay, dadkii fawaariq baa jira. Marka dadki way kala duwan yihiin, afkaartoodaa kala duwan. Gabadh baa waxay leedahay, sheekhow ninkayga ma tukadee, maxaan sameeyaa? Soo martaan, sheekhow ninkayga marmar buu tukadaa, salaadaan ku karle, maxaan sameeyaa? Fawaariqda noocana oo mar caqiide noqonaysa, mar akhlaaq noqonaysa, oo ninkii mataqaana mukhadiraad buu isticmaalayaa ninka. Gabadhi waa gabadh caabidada oo taqiyada oo muxajabada oo qiimo badan, ninkana mukhadiraad buu isticmaalayaa. Way kala duwan yihiin, fawaariq fara badan baa jira. Arrinkaasi hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay in laysku soo dhoweeyo inta awooda, soo maa? Reerku inuu iska duma maaha, laakiin waa in laysku soo dhoweeyo wixii caadaada iyo taqaan. Hal qisa idiin sheegaya xagga ku saabsan caadaadka, dhaqamada kala duwan. Ninbaa wuxuu igu yidhi, saaxiibbo aan nahay, gar baan galay maalin dhoweyd, wiil Soomaaliyeed iyo gabadh China indho yar gartood baan galay buu. Meeshuna waa China la socdaya. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, niyow kaale gartan gal. Markaan reerkii waraysanay, gabadhii waxay tiri ninkii bay ka dacwoonaysaa. Waxay leedahay, ninkani aniga hooyo Kiristana ay dhashay, way ii diiday, nin madow oo Afrika ka yimid iska daabay igu tiri, waan diiday. Markii dambe waa iska guursaday, way islaamtay. Markaa garta hadda way islaamtay. Kadibna hooyadii baa na casuumtay. Hooyadii waxay samaysay qof la casuumo wixii loo samayn lahaa Chinaha, wixii masas ahaa iyo wixii dabaqallooc ahaa iyo wixii dixiri ahaa yaa laysu keenay. Ileen waaba casuumaadda adduunka qofkii la casuuma ugu dambeeya. Ninkii markuu saa u arkay musqushuu ku carrima tag bow. Isla gabadhii marka waxay tidhi, ninkan laga furo, hooyaday cuntaday karisay oo kharashku kaga baxay, ninka maanta ka matagay xaaraan buu leeyahay. Bal idinku gartaa naqa waa yahay, waa nin Soomaaliya iyo gabadh indho yara. Sidaa daraaddeed sodohdu inay sodohda fahmaysaa fiican, soo ma? Sodogu inuu sodoga fahmaya fiican, soo ma? Dad canjeero ku qureecda ya iyo dad masas ku qureecada isku mid ba? Isku mid ma aha. Marka caadaadku mararka qaarkood waxay leeyihin khatarteeday leeyihiin, ha lala socdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii alla yidhaahdo.